Sidaan ka war hayno, dhaqaalaha adduunka hoos ayuu dhacay, maciishadii way qaaliyooday, leyrhkii wuu qaaliyoobay, gaaskii wuu qaaliyoobay, noloshii caadiga ahayd iyo sidii caadiga ahayd ee u socotay waxaa ku yimid khalkhal. Haddii waagii hore uu shidaalku jabnaa uu litrkii $1 ahaa, hadda litrkii $2 meelahaas buu maraya. Waxaa la ii sheegaya Yurub leyrarkii wadooyinka ka shidnaan jiray in la damiyo habeenkii si loo save gareeyo energyga. Haddaba waxaa yaraaday shirikaadku shaqaalihii ama wixii ay u baahnaayeen. Boqolaal fariimood ba ay soo gaadhay oo ay leeyihiin dhalinyaradu: "Sidee ayaan ku helnaa shaqo? Sidee ayaan ku horumarnaa?" Boqolaal dhalinyaro waxaa jira maanta jaamacadka ka baxay xirfada leh, laakiin aanan garanayn. Insha Allah, haddii la yidhaahdo, waxaan muuqaalka kula wadaagi doonaa 10 tabood ood ku horumarin kartid fursadahaaga aad shaqada ku helisid. Soo dhawaada, axbaabta dhammaantiin. Magacay waa Warsame Bade. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Arrinka koowaad eed ku heli kartid shaqada aad jeceshahay waxa weeyaan, kow, inaad adigu og tahay shaqada aad rabtid. Maalin dhaweyd muuqaal baa jiraan kaga hadlayay goal settingka iyo hadaf dhigashada iyo sidaad hadaf u dhigan lahayd, hadafkaas oo ku gaarsiinaya meesha. Haddaba sanadkan waxaad u dhigataa sidii hadafka shaqada riyadaadeed aad u rabtid. Maaha shaqada keliyata inaad uga shaqaysid shaqadan lacag baan ka helaya. Maaha shaqada keliyata inaad uga shaqaysid waa shaquno de waa meel aan u tagay un inaan nolosha iyo waxyaabaha ka sameeyo. Shaqadu waa inay noqotaa mid aad u tagaysid shaqo riyadaada, shaqaad adigu jeceshahay, shaqo waxyaabaha aad rabtay kuu samaynaysa oo kuu fudaydinaysa. Inayna noqon shaqo aad u tagtid keliya ta lacag. Haddii shaqada aad u tagtid lacag keliya tay tahay, way adkaanaysaa sida ugu noqotid qofka ugu fiican ee shaqada noqo. Shaqadu waa arrin sensitive. Shaqadu waa wax muhiima. Shaqadu waa waxaynu kula trade garaynayno oo waqtigeenii 8 saacadood oo nolosheena ka mid a aynu ku bixinayno. Marka waxaasi haddii uu yahay waxaadna jecleen, dee depression baa kuu dhacaya, ma jeclaanaysid. Aniga way soo martay. Waxaan kasoo shaqeeyey warshado, waxaan kasoo shaqeeyey masaxaad, waxaan kasoo shaqeeyey boqolaal shaqo oo waxaan kasoo shaqeeyey aanan jeclayn, oo subaxii markaan sare kacayaan lahaa 4ta habeennimaan sare kici jir si aan shaqada u tago 5ta subaxnimo, 5ta galabnimaan guriga kusoo noqon jira anigoo daalan oo diiqadaysan. Marka haddii ay taasi adigana ku haysato, insha Allah, haddii la yidhaha, waxaan rajeynaya tabahan iyo tusaalooyinkan inay noqon doonaan kuwa ku anfaca. Kow, marka hore qeex shaqadaad rabtid maxay tahay. Industrygaad rabtid inaad ka shaqaysid waa industrygee? Ganacsigaad rabtid inaad furatid waa ganacsigee? Ciddaad rabtid inaad la shaqaysid ama aad jeceshahay ee aad la shaqaysid waa ciddee? Kow, marka hore waa inaad kuu qeexnaata, waa inaad og tahay. Haddii aanad ogeyn, dee waddo kastood martahay way kuu bannaan tahay, shaqo kastood ka shaqaysayna way ku anfacaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, kow, inaad ogaatid shaqada aad rabtid inaad adigu ka shaqaysid. Maxaan rabaa anigu inaan ka shaqeeyo? Qeex markaa shaqadaad rabtid maxay tahay. Industrygeed rabtaa markaa daba inaad ka shaqaysid. Boss ayaad rabtaa inuu kuu noqdo, booskaaga ayaad rabtaa inaad noqotid qofkaad aad wax kaga dayanaysid. Waayo maanta booskaagu maaha keliyata qof lacag keliyata ina dhex martee, waa inuu yahay qof role model ku ah, qof aad nolosha waxyaabo badan kaga dayanaysid, qof ku dhisaya, qof wax badan noloshaada aad ka faa'iidaysid. Boss aan adiguna aad jeceshahay, isaguna ku jecel aan ahayn, way adkaanaysaa inaad shaqadaada aad ku faraxsanaatid. Shaqadaada waxay noqonaysaa mid aad subaxii markaad sii socotay aanad xagga hore sii eegin, markaad soo socotidna guriga adigoo daalin aad kusoo noqotid. Arrinka labaad ee kuu saamaxaya inaad shaqadaad jeceshahay aad heshid waxa weeyaan, shaqadaad qabanaysa waa inaad excellent ku noqotaa. Waxaa la yidhaahdaa suuqu wuxuunbuu abaalmariya dadka excellenceka ama sida ugu fiican, darajada ugu fiican u qabta, darajada ugu fiican buu ku abaalmariya. Dadka averageka, sida caadiga u qabtana, sida caadiga u abaalmariya. Dadka low averageka waxay noqdaan dadka shaqada laga eriyo. Marka shaqadaada haddii ay noqoto, markaad officekaaga ha noqoto, companygaaga ha noqoto, macaamiishaada ha noqoto, haddaad ganacsi leedahay, haddii aanad ahayn waxa aad ku jirtid qofka ugu horeeya ee kusoo dhacay dadka maskaxdooda, qofka ugu horeeya ee odhanayaan qofkaas ba, Allah mustacaan, hawshaa ku jira, waxaasi sax kuguma aha ama industrygaasi sax kuma he, waxaa kugu habboon inaad isaga tagtid oo industry kugu habboon aad raadsatid. Haddii aanay kaa go'nayn inaad waxaa number one ku noqotid, way adkaanaysaa, Allah mustacaan, inaad ka sii shaqaysid. Shaqadaad rabtid inaad qabatid waa inaad wadnaha ku wada dul tuurtaa. Waxaan xasuustaa waagii aan e-commerce industry gelayay, shaqadeedii aan ka shaqayn jiray gaarigii, waxoogaa lacag iska fiican waan ka samayn jiray, income fiican wuu soo geli jiray, flexible waan ahaa, inkastoo saacadahan shaqaynaysa ay saacado badan ahaayeen. Laakiin waxaa isweydiiyey, industrygan ma yahay industry 30ka sano ee soo socdaan aan ka shaqaynaya? May baan yidhi. Dan maxaan bilaabay? Inaan xirfadaha e-commerce baro, inaan xirfad cusub raadiyo, inaan adduunka maxaa socdaan raadiyo. Intaan e-commerce industry gelin, waxaan baadhay qofka averageka imsaa soo gala ee e-commerce iyo dropshipping sameeya. Deeto waxaan arkay 10,000 iyo 20,000 oo soo galay. Marka waxaan idhi, meeshan waa meeshaad wadnahaaga ku wada dul tuuri lahayd, meeshan waa meeshii aad egaska dul dhigi lahayd. Marka that's why baan ayaan u bedelay lahayd. Aan shaqadeydii kama wada tegin, laakiin side hustle baan ku bilaabay. Waxaan ku bilaabay inaan halfna ka shaqeeyo shaqadeydii gaariga caadigii, halfna aan tan kale ka shaqeeyo. Marka adiguna waxaad samayn karaysaa, industrygaad rabtid inaad gashid waa inuu noqdaa industry aad rabtid inaad number one ama qofka ugu horeeya dadka maskaxdooda kusoo dhacay aad noqotid. Haddii aanad taa noqonin, way adkaanaysaa. Arrinka saddexaad ee kuu saamaxaya shaqadaad jeceshahay inaad heshid waxa weeyaan inaad network fiican dhisatid. Inta badan shaqooyinka waxaa la yidhaha 85% maaha shaqooyinka lasoo shaaciyay journaalka iyo TV-ga iyo social media iyo meelaha lagu soo shaaciye maaha. Marka inaad network fiican aad dhisatid oo industrygaaga ama industrygaa doonaysid dadka ku jira ama dadka leaderska ka inaad network ka dhisatid. Maanta way fudud Tahay social media platform la yidhaahdo LinkedIn baa jira. Social media platformkaas waxa lasoo dhigaas ama dadka joogay waxa kaliya oo professional waa dadka shaqada raadinaya, dadka professionalka weeyaan. Marka LinkedIn inaad samaysatid, aad raadisid marka industryga doonaysid inaad gashid, haddii aad doonaysid hay'adaha, haddii aad doonaysid corporate-ka, haddii aad doonaysid, Allah mustacaan, industryga doonaysid ee meeshaada ku dhow, inaad LinkedIn aad kaga biirsid oo LinkedIn aad ku biirsid. Marka maxaa kuu fududaanaya? Inaad network xaggaa ka dhisatid. Network hadhow markaad dhisatid, qofkii haddii shaqa ay soo baxdo, qofka ugu horeeya kugula soo talinayo waayo adiga weeyaan qofka ugu horeeya oo kugula soo talinaya. Marka LinkedIn tag, network fiican dhiso. Sidoo kale social mediaha kale eeg, industrygan yaa ku jira, yaa hogaaminaya, yaa industrygan wada. Marka aad aragtid dadkaa ku darso, raac, follow garee, su'aalo weydii, network fiican dhiso, ka qayb gal event kastoo ka dhacaya, Allahu mustacaan, industrygaaga. Meel kasta oo laysugu imanayo tag meeshaas, business cardkaaga qaado, si fiican u labiso, dadka isbar. Markaad dadka isbaraysidna, Allahu mustacaan, keliya tayayna noqon in adigoo shaqo lagu siiyo ama walaal shaqay la soo raadi ama waxaas iyana kaa noqon, ee ha kuu noqoto meel networkaaga aad ka dhisatid, meel adigoo naftaada sare u haya, xataa shaqo la'aantii doontaa jirto, waxay doontaa jirto, aniyo hebel baan ahay, san iyo san baan ahay, san iyo san baan ahay, waxaan soo qabtay. Si fiican isku sheeg, si fiican isku dhis, naftaada kor u hay. Hana ku bilaabin xidhiidh markaad dhisaysid. Xidhiidhka waxyaabaha dila ee ugu waaweyn dila waxa weeyaan inaad ku bilowdid baahi, inaad tidhahdid ni waxaan baan rabaa inaad igala shaqaysid, inaan waxaan baan rabaa inaad la qabatid. Bini'aadanku iyaga mashaakishoodii baa ka badan, marka ma rabaan mushkilado dad kale inay kusoo biiraan. Marka markasta isku day inaad xidhiidhka adigu wax ku biirisid ood value aad ku dartid. Inan baa jira imika ila shaqeeya oo teamkayga ku jira, waxaan niila wadaagay human nature kuu shaqeeya. Inankaas markuu ila soo xidhiidhay, wuxuu iisoo sameeyey banners buu iisoo sameeyey, design uu iisoo sameeyey. Dan designadii si fiican buu, si qurux badan oo professional ah ayuu soo sameeyey. Dan wuu isoo diray. Markaas wuxuu yidhi, "Hadiyad baan kugu soo diray, qaad." Markaan sidaa u arkay baashi, waxaan idhi, "This guy is hire." Waayo wuxuu fahansan yahay xeerkii ahaa inaad adigu wax gelisid ka hor intaanad waxba kala bixin. Marka mar kasta inaad isku daydid inaad adigu wax gelisid ood wax ku dartid, inaad qofka wax valuable aad ku dartid oo noloshiisa aad raadisid inaad fursad ugu ridid. Hadda waxaan leeyahay saaxiibo badan oo barhkood, Allah mustacaan, maasha Allah yihiin, asxaab badan baan leeyahay. Networkaas sidaan ku dhistay maaha, Allah mustacaan, inaan wax ka qaadanayay. Mar kasta oo network aan samaynayo, waxaan qofkaa ku idhahdaa, waxaan raadiyaa fursad aan ku caawin karayo, fursad aan noloshiisa wax ugu dari karayo, fursad aan value ugu dari karayo. Marka mar kasta isku day inaad networkaaga dhistid oo aad qof kasta kuusoo kora aad noloshaada, Allah mustacaan, wax badan kala kordhid. Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu idhahdaa, "Madax kastoo dhaqaaqaya qiimo ayuu igu fadhiyaa." Marka waxaan arkaa iyadoo mushkilad qabsatay, dan mushkiladaas wuxuu ku xalinaya, dadka caadiga waxay ku qaadan lahayd waqti badan bay ku qaadan lahayd, laakiin mushkiladii waxaad arkaysaa isagoo waqti yar gudaheed ku xaliyay. Taasna maxaa keenaya? Networkiisa uu leeyahay. Haddii ay shaqo noqoto, haddii ay maxay noqoto, haddii ganacsi noqoto, haddii wax kasta oo aad rabtid, waxay kaaga xidhan yihiin bini'aadan. Marka inaad aggressive ku noqotid, ninaan saaxiib nahay baa wuxuu idhahdaa, waa inaad ugaarsataa dadka waxtar kale ee aad isleedahay noloshaada waxba kusoo kordhinaya. Waayo one key information, hal information oo keliyata oo kaa maqan oo uu qof noloshaada kusoo kordhiyey ayaa kuu noqon doona. Tanna waa ta ugu muhiimsan weyaan. Hal information oo keliyata oo qof kugu soo kordhiyey ayaa albaabo badan ku furi doona. 85% shaqooyinka jirana maaha shaqooyin suuqa lasoo dhigo, ee waa shaqooyin network lagu helo. Anigoo kale imika tiimkaygu dee ma soo dhigin social media mostly intooda badan, ama network baan ku helay, ama garashaan ku helay, ama aqoon inaan qofkaa ku garanay waxaas ayaan ku gartay. Marka markaad qof isbarataan, eed isku sheegtid, eed tiraadid, "Waxaan iyo waxaan baan qabtaa," hadhow tolo haddii ay shaqadii soo baxdo, anigo qofkaa baan garanaya, qofkii qof buu kugula talinaya. Marka networkaaga dhis. Keliya ta gurigaa fadhina, hadda guriga fadhidid ood network dhisan weydo ood adigu naftaada hore u wadi weydo, hadhow tolo way kugu adkaanaysaa. Haddaba networkaaga sideed u dhisan karaysaa? Mar kasta isku day inaad dadka value ku darsid, inaad, Allahu mustacaan, ay kaa arkaan social mediahooga, commentigooga, inaad afkaar yaroo fiican, Allahu mustacaan, ku dhex darsatid si yaroo professional ah, Allahu mustacaan, oo adoo naftaada sare wada. Laakiin fariin dheer oo baahiya oo waxa iyo waxaa baan kaa rabaa, waxa iyo waxaa baan kaa rabaa, waxa iyo saas maaha social siday u shaqayso. Waa daacad baan niigu warramaya, waayo walaalahay baa tihiin, guulna waan nii wada rajaynaya. Haddii aad xidhiir doonaysid, xidhiirkaa baahiyaa ku bilaabin. Haddaad baahi ku bilowdid, waad dilaysaa xidhiirka, waayo bini'aadamka problemyo badan baa haysta, iyagii baa problemyadooda xal ula. Marka haddii aad problem kale ku dartid, way adkaanaysaa. Marka mar kasta isku day inaad wax aad u bixisid ka hor intaanad waxba helin. Muuqaal yar waxaa jira aan soo duubay oo ahayd imika dhulka haddaanad adigu qodan, waxba kuma soo saarayo. Marka sidaasoo kale waxaa ah xidhiidhada. Xidhiirka haddaanad adigu value bal aanad gashin, hadhow tolay kugu adkaanaysaa. Marka mar kasta adigu isku day inaad qiimo ku dartid, mar kasta adigu isku day inaad valuable noqotid, mar kasta adigu isku day inaad noloshaada aad qiimo u yeeshid. Arrinka xiga waxa weeyaan inaad portfolio samaysid. Portfolio muxuu noqonayaa? Website. Walaalo badan baa iga soo codsaday, course baan nii soo samayn doonaa sidee baa portfolio website loo samaystaa. Is very easy, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Skillshare baan nii soo gelin doonaa insha Allah. Muuqaalkeenan waxaa sponsor gareeyey Skillshare. Skillshare waa platform ay ku jiraan boqolaal iyo kumanaan kun oo koorsooyina, kuwaasood ku baran doontid video editing, negotiation, time management, productivity, taa luuqadda Englishka inay ku jirta ayaan filay. Marka Skillshare waa platform aad wax badan Ka korsan kartid. Maanta waxaad ku noqotay ama qofka aad tahay wuxuunbaad ku tahay wixii aad horey usoo baratay. Haddii aad doonaysid inaad noqotid qof ka duwan qofka aad maanta tahayna, waa inaad barataa xirfado iyo tabo iyo skills valuable kaa dhigaya. 1000-ka qof ee ugu horeeya ee linkiga raaca, Skillshare waxay siinayaan hal bil oo free, insha Allah. Haddii la waxaan rajaynaya inaad noqotid mid ka mid. Okay, portfoliohaaga haddaba sidee baad u dhisanaysaa? Kow, inaad professional email samaysatid, professional website samaysatid. Wix lacag yar baa idinkaga baxaysa, insha Allah. Haddii la course-ka waa inii soo samaynaya dhowaan, insha Allah. Haddii la idhaahdo, waan inila soo wadaagay sidii aad website portfolio aad u dhisan lahayd. Iminka waxaa jirtay waa dhoweyd oo muuqaal aan kaga hadlayay saddex xirfadood qofkii leh inaan hire garayn. Waxay la soo xidhiidhay in ka badan 8,000 oo qof. 8,000-daa oo qof waxaan qaadanay afar qof. Afartaa qof waxay lahaayeen dad website leh, dad portfolio leh, dad professional leh oo habaysan. Marka sababtaan u qaadanay waxaa ka mid ahay inuu portfolio kursan yahay. Midda kale, Instagramkaaga dhis. Instagramka waa meelaha ugu muhiimsan ee dadku iska eegaan. Marka waxa professionalkaaga kusoo gudbi. Show your work. Book baa jira la yidhahdo Show Your Work. Haddii aanad adigu shaqadaada soo bandhigin, no one cares, qofna waxba kama gelin. Marka mar kasta isku day inaad portfolio dhisatid oo professional Instagramna inaad dhisatid, sawiraan soo gelisid, kuwaas soo gelisid, waxaad adigu jeceshahay soo gelisid, laakiin shaqadaada la arko. Maanta fully 100% awoodda ugu weyn ee maanta taale waa social media. Marka inaad noqotid qof Instagramkiisu dhisan yahay, Facebookiisa iyo platformyada kale dadka isugu yimaadaan inaad dhistid, iyo LinkedIn hadday noqoto. Website-na haddaad samaysatidna, professional bay kaasi dhigaysaa, sare kuusii qaadaysaa, valuable-na kaa dhigaysaa, qiimahaagii sare u qaadaysaa. Arrinka kale isaguna muhiimka waxa weeyaan in aad homeworkkaaga aad sii samaysatid. Runaantii inaad adigu sii diyaargalowdid, inaad su'aala sii diyaarsatid ood su'aala weydiisid. Inta badan dadka shaqada raadinayay baahi unbay la tagaan, laakiin haddii adigu aad qof diyaarsan tahay, haddii aad qof excellence oo shaqadiisa uu qabanayo ku kalsoonaad tahay, haddii aad og tahay meesha aad rabtid, way kuu fududaanaysaa, Allah mustacaan, inaad si fudud aad ku gaadhid. Marka waxa ugu muhiimsan ee maanta ku horyaala waxa weeyaan in aad sii diyaarsatid su'aalaha, homeworkkaaga diyaarso, sii raadi meeshan aad tegaysid ama shaqadan aad tegaysid, sii baadh waxay qabtaan, incomekooga, suuqooga ay xilligay soo galeen, macaamiishooda cidday yihiin. Qofka aad hor joogtid raadi fikrado iyo waxaad adigu ku dari karaysid. Marka dhe sidaas iyo saas bay la muuqataa, waxaan hayaabaad odhanaysaa adigu valuable baad tahay. Mar kaste naftaada valuable ka dhig, siina diyaargalow oo u siina diyaargalow, Allah mustacaan, 80% si fiican ugu sii diyaargalow. Arrinka kale isaguna muhiimka waxa weeyaan inaad si fiican u labisatid, proper, si proper professional inaad u labisatid. Haddii labisku isaga dhex yaacsan yahay, way adkaanaysaa. Mar kaste bini'aadanku waxay ku qiimeeyaan aragtida ama waxay arkayaan wax ku qiimeeyaan. Adigoo laftigaaga wuxuun baad dadka ku qiimaysaa sidaad u arkaysid. Waxaa la yidhahdaa, dharku mayaga ina xidha mise inagaa xidhana? Dharku inaguma xidhana, iyagaa ina xidha. Haddii maanta suud iyo aad siro fiican isku soo habaysid, waxaa la odhanaya ninkan waa businessman. Haddii garan iyo sida ciyaalka aad usoo labisatid, ninka waxaa la odhanaya waa ciyaalka xaafadda. Haddii aad dharka askarta soo xidhatidna, waxaa la odhanaya ninkan waa askari. Haddii dharka dhakhaatiirta soo xidhatidna, waa dhakhaatiir baa la odhanaya. Marka mar kasta isku day inaad si professional, maaha sida fashionka inaad u labisatid, sida fashionka u labisan waa taas challenge bay noqonaysaa, laakiin si yaro professional oo degan oo, Allah mustacaan, inaad u labisatid. Book baa jira la yidhahdo Dress for Success. Bookgaas inaad akhrisaan aad baan igula talinaya. Arrinka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad naftaada keliya taa aanad shaqo u tagin. Meesha aad ka shaqaynaysa inay kuu noqoto meel aad ku koraysid, meel aad qofkaad ahayd aad kaga duwanaanaysid. Haddii aanad shaqada aad ka shaqaynaysid aanad dareemeyn progress, haddii qofka aanad la shaqaynayn aanad ka dareemeyn horumar, haddii aanad taas aanad samaynayn, taasi shaqo kuu noqon maysa, jeel bay ku noqon doontaa. Mar kasta, walaalayaal, isku daya shaqada aad tegaysaan ama qofka aad la shaqaynaysaan: war qofkan maxaan ka kororsanaya? Keliya ta lacagta eegin. Shirkaddan maxaan ka kororsanaya? Maxaa iiga koraya? Meel yaran ku raaxaystay, mishaar yaroo keliya ta maaha ee ha noqoto meel aad u tagtid inaad naftaada growth aad kortid. Maalintaad tagtid maalin kaaga duwan waa inay noqotaa. Maalintaad, Allah mustacaan, shaqada aad bilowdid iyo sanadka bacdi waa inaad odhan kartaa progresska baan soo sameeyey, meeshaa baan soo maray, xaggaas baan maanta joogaa. Haddii aanad taa odhanayn, walaal, taas shaqo ma noqonayso ee waxay noqonaysaa meel keliya taad lacag ur tagtid. Weligaadna lacag ha ku shaqayn ee qiyamkaaga ku shaqee. Waxa ugu muhiimsanee maanta ugu wanaagsaneed markaad waxaad jeceshahay aad og tahay inaad koraysid day after day. Haddii aanad shaqadu marka aanad sii socotid, aanad xagga hore sii eegin, aanad shaqadaada xagga ugu horeysa sii eegin, marka aad guriga kusoo socotid aanad guriga soo eegin, taasi shaqo maaha, shaqo maaha, taasi challenge bay noqonaysaa. Marka mar kasta isku day shaqadaad ka shaqaynaysid inay noqoto shaqo aqooni kaaga kordhayso, shaqo information kaaga kordhayo, shaqo sanadkii hore kaaga duwan, iyo ina kuu noqon shaqo keliya ta, Allah mustacaan, tiraadid lacag baan ka samaynaya. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inay kuu noqoto shaqo aad tiraadid shaqadan waxaan u tegayaa inaan qoro. Inahaas baan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa guul, dhammaantiin waxaan rajaynayaa gobonimo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qof kaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qof kaa helin, gaar ahaan adigu naftaada u noqo. Waxaynu maraynaa sanad dhammaadkii. Muuqaalkan aan kaga hadlayo goal settingka, shaqadaada u dhiga sidii hadaf oo kale. Muuqaalkaas haddii aanad daawan, soo daawo. Khayr badan baan rajaynayaa. Wassalaamu calaykum.